Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Meyna waa 30, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin oo dib loogu fasaxay kursigii baarlamaanka ah ee horey loogu diiday, iyo cidda kala shaqeysay arrintaasi ee u fududeysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo lagu haysto arrin halis ah iyo warar sheegaya inuu waddanka isaga baxayo, iyo faahfaahinno kasoo baxaya diyaarad rakaab badan waday oo saacado la weysanaa kadibna goor dhoweyd lasoo helay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya, guud ahaana noo xaqiijiyey in wadaxaajood maalmahan socday ugu dambeyn lagu heshiiyey in loo fasaxo kursigii xildhibaannimada agaasimihii hore hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey ugu guuleystay kursigaasi. Kulan dhex maray guddiga FIIT iyo ergo ka socotay dhinaca Fahad Yaasiin ayaana waxa ay go'aansadeen in laga gudbo caqabado walba iyo weliba kala duwanaanshaha dhanka siyaasadda ee horey loogu hakiyey kursigaasi. Fahad ayaa heli doona xasaanad xildhibaannimo sida xogaha aan ku ogaanay, iyadoo la shaacin doono wakhtiyada soo socda in la fasaxay kursigaasi uuna ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa horey ugu guuleystay kursigaasi oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Beledweyne, waxaana hakiyey islamarkaana guud ahaanba wax kama jiraan ku tilmaamay guddigii doorashooyinka ee FIIT. Wararka ayaa intaasi ku daraya in guddiga FIIT ee hawshan gacanta ku hayay oo la kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaare Roble ay garwaaqsadeen in la fasaxo kursigaasi bilo kadib, waxaana Fahad laga reebay doorashadii madaxweynaha iyo midii golayaasha baarlamaanka lagu soo dooranayay guddoomiyahooda. Welina shahaado iyo kaadh aqoonsi midna ma uusan helin, maadaama la hor istaagay kursigaasi oo guud ahaanba la diiday in loo fasaxo xildhibaannimo buuxda inuu noqdo. Doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne 20-kii February sanadan 2022-ka ayaa lagu doortay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse guddiga FIIT ayaa hakiyey saxaanshiyaha doorashadaasi markii ay ku sheegeen in si khalad ah ay wax u dhaceen, islamarkaana uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa saaxiib dhow la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana waxa uu guud ahaanba uu u raadinayay kursigaasi in uu xasaanad ku helo, iyadoo isqabqabsi badan iyo weliba kiisas lagu dacweynayo ay yaalaan maxkamadaha dalka, guud ahaana lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey dilal ka dhacay intii uu xukunka hayay waa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halkaasina lagu dilay dad fara badan oo ay ka mid ahayd gabadh u shaqaynaysay hay-addaasi oo lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil, islamarkaana kiiskeedu uu noqday midkii ugu hadalhaynta badnaa ee muddadii uu xilka hay-addaasi hayay Fahad Yaasiin halkaasi ka dhacay. Islamarkaana waxaa si aad ah ugu kala fogaaday madaxdii xilligaasi ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo khilaaf xoogani ay ka dhex abuurtay dhimashada gabadhaasi. Mudaharaadyo kala duwan ayaa ka dhacay meelo ka mid ah dalka, waxaana lagaga soo horjeeday kiiskaasi iyo weliba qaabka uu gabadhaasi dilkeeda u dhacay oo ilaa iyo hadda shaki badan iyo madmadow badani uu ku jiro. Kursigaasi marka loo fasaxo Fahad Yaasiin waxaa meesha ka baxaya guud ahaanba in Fahad Yaasiin waraaq loo keeno oo la xidho, waxaana uu helayaa xasaanad buuxda oo uu kaga badbaadi karayo in xabsi iyo weliba xadhig uu mutaysto. Balse dacwadda waa ay ku socon karaysaa oo waa looga yeedhi karayaa maxkamadaha dalka, oo halkaasina su-aalo iyo weliba baadhis waa lagu samayn karayaa. Agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka loo magacaabay Mahad Salaad ayaa waxaa aada looga cabsi qabay inuu dacwado hor leh kusoo oogi doono Fahad Yaasiin, islamarkaana uu guud ahaanba cadaalad u raadin doono gabadhaasi dhimashadeeda madmadowga faraha badan ay abuurtay, isagoo Mahad Salaad horey u sheegay in gabadhaasi ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA oo haatan isaga gacanta loo geliyay, islamarkaana uu u noqon doono agaasimaha cusub ee hay-addaasi haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo magacaabistiisa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu eedeeyey inuu raadinayo qaab uu sharci uga dhigi lahaa heshiiskii shidaal ee lala galay shirkadda shidaalka ee Coastline Exploration ee laga leeyahay waddanka UK, balse fadhigeedu uu yahay Maraykanka. War lagu qoray wargeyska Hadaysta ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxaa guud ahaanba lagu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu doonayo in heshiiska uu ku xalaaleeyo shirkadaas, islamarkaana uu guud ahaanba ugu ogolaado in ay shidaal baadhis ka sameyso dalka oo horey loogu diiday.
Jariiradda The Star oo soo xiganaysa ilo wareedyo loo qaateen ah ayaa waxa ay guud ahaanba sheegtay in ra-iisul wasaare Roble uu xilligan isku dayayo inuu aqbalo heshiiskaas, islamarkaana uu ka dhigo mid sax ah oo dowladda Soomaaliya lala galay, islamarkaana ay bilowdo shirkadaasi inay sahmin iyo weliba shidaal qodis ka sameyso Soomaaliya muddo 4 sano ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Roble ugu baaqay inuu joojiyo faragelinta heshiiskii laga horyimid, uuna faraha kala baxo arrimahaasi iyo guud ahaanba heshiisyada la gelayo, maadaama xukuumaddiisu ay ahayd mid xil gaadhsiin ah, balse aanay wax heshiis ah ama ballanqaad ah oo ay kheyraadka dalka ka samayn karto aanu jirin. Sidoo kale Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa dhankiisa warbixinta ay soo xiganaysaa The Star ay ku daabacday islamarkaana ay ku sheegtay in guud ahaanba uu ka digayo in heshiiskaasi la xalaaleeyo oo shirkadaasi loo ogolaado inay shidaal qodis ka sameyso waddanka, xilli horey loogu diiday islamarkaana heshiiskaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ka hor timid. Dr Cali Geedi ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsadeen inuu ka hortago heshiiska ay xukuumadda xilgaarsiinta ay la gelayso dalalka iyo weliba hay-adaha aan dowliga ahayn, iyadoo laga faa'iideysanayo kala wareega xukuumadda cusub iyo weliba xukuumaddii hore oo xilligan la doonayo in lasoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska fogeeyey eed ah inuu amray saxeexa shirkadda shidaalka heshiiska lala galay sanadkan 2022-ka bilowgiisii. Wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa arrinta heshiiskaasi awgeed waxa uu ku mutaystay shaqo joojin lagu sameeyey oo kaga timid dhanka ra-iisul wasaare Roble. Ilawareedka la helay ayaa sheegaya in injineer Roble uu lacag gaaraysa $1 milyan oo Mareykanka uu ka qaadanayo xalaaleynta shirkadaasi, islamarkaana uu guud ahaanba ay u ballan qaaday shirkadaasi inay siin doonto haddii ay heshiiskaasi u meel mariso xukuumaddiisu. Waxaana uu in badan isku dayayaa ra-iisul wasaare Roble inuu heshiiskaasi uu meel mariyo. Haatan aan eegno diyaarada ay leedahay shirkadda Tara ayaa la waayay maanta gelinkii dambe kadib markii guud ahaanba ay diyaaraddaasi lumisay xidhiidhkii dhulka, waxaana diyaaraddaasi ay ka duushay meel ka mid ah dalka Nepal. Rakaab gaadhaya 21 qof ayaa saarnaa diyaaradda, kuwaasoo afar ka mid ah ay u dhasheen dalka Hindiya, halka afar kalena ay kasoo jeedeen dalka Jabaan. Diyaaraddan oo ahayd mid yar islamarkaana qaadaysay tiro yar oo rakaaba ayaa guud ahaanba waxay ka duushay magaalada Pokhara ee dalka Nepal, iyadoo kusii jeeday deegaanka Jomsom ee isla dalkaasi Nepal. Wararka ayaa sheegaya in wax yar kadib markii ay duushay diyaaraddu ay lumisay xiriirkii, kadibna ay ku baxeen qaar ka mid ah ciidamada dalkaasi Nepal oo watay diyaaradda qumaatiga u kacda ee loo yaqaano helicopterka, balse waxay soo laabteen galabta iyagoo waxba soo waayay cimilada oo aada u xumeyd awgeed, islamarkaana waxay sheegeen inaan la ogeyn meel ay jaan iyo cirib dhigtay diyaaraddaasi. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, diyaaradda ayaa waxay ku dhacday meel u dhow afka webiga Lamje. Afhayeenka ciidamada Nepal Narayan Silwal ayaa waxa uu ku wargeliyey in kooxda ciidanku ay ku gaadheen halkaas, islamarkaana ay tageen ciidamadaasi dalka Nepal ka tirsan oo dadkaasi ay soo badbaadiyeen. Dadka ayay sheegeen ciidamada dalka Nepal inay nabad qabaan, lamana oga ilaa iyo hadda waxaa sababay in diyaaraddaasi ay lunto oo ay halkaasi ku dhacdo. Akheer sharafta leh oo nagala socoto wuu taniya kulanti dambe, nabadgelyo.